Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Sheekada maanta oo aad u xiiso badan iyo sheekooyin dabcan ku saabsan istikfaarta oo aad iisoo jiita ayaan jeclaystan aan kula wadaago. Mowduuca toos ayaan u gelayaa anigoo hordhacan u samaynin, laakiin marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan uu muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag, intaana sheekada bilaabin, runtii aadka u xiisaha badan, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrintaas oo runtii aan ka ahamiyad yarayn miraha iyo natiijada istikfaarta qofka uu helayo. Sirta ugu weyn ee la isku dhaafay ee dad badan ay barako ku heleen, Ilaahay fadligiisana wax badan ay uga faa'iideen, ayaa runtii jeclaysteen horta dhigaha ku dhibciyo. Waa khalad markii si la fiiriyo oo dad badan ay ku dhacaan, aniga xitaa aan ka mid ahay, laakiin markii aan is saxay waxaan jeclaystay inaan isu gudbiyo dad aad u fara badan. Khaladkaas oo u dhowaada dadka qaar in xitaa fadligii iyo mirihii istikfaarta inay halkaa ku seegaan. Bal suurayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilaaliye, in albaabada risqiga Allah subxaana wa tacaala uu kuu furay, arrimahaaga kuu fudaadeen, ducadaadii lagaa aqbalay, qalbigaagana Allah subxaana wa tacaala degnaansho uu siiyey, si kadiis ahna wax walba ay kugu bilowdeen in ay qurux ku noqdaan. Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan maxaa u sababa? Waa istikfaarta. Waa marka aad ikhlaas la imaaday, waa marka qalbigaaga aad toos ugu xirtay Allah subxaana wa tacaala. Arrinkaasi waxaa laga yaabaa dadka qaar inay khaladka ugu weyn ay gelayaan uu noqon karo in ama siiqadii ay khaldeen oo qofka istighfirullah istighfirullah uu leeyahay, ama waxaa laga yaabaa qofkii in wixii aysan ikhlaaska ahayn, keliya culays haystuu rabaa in laga feedo, dembigiisa uu gelayo uma jeedo weynaanta uu leeyahay. Adduunya u cad qofkii dembiyadiisii oo dhanna ma arkayo. Dadka qaar marka waxay maqleen istikfaarta waxbaa lagu helaa, degnaansha lagu helaa, wax kasta lagu helaa. Taasi been ma ahan, waa xaqiiqo. Hase ahaatee qofku waa inuu cibaade ahaan wixii u haystaa. Haddii cibaade ahaan ay kaa tahay oo qofkii cibaade ahaan u cibaadaysanayo istikfaarta, xaqiiqdii waxaa ah inuu wax badan oo isbedel ah uu dareemayo qofkaasi. Marka waxaan u malaynayaa inaa ila fahantay shaydaanku, maxaa yeelay mar walba waswaas ayuu kugu furayaa. Marka istikfaarta ha ka tegin, xitaa haddaad u malaynayso inaad khaldan tahay, wad. Maxaa yeelay haddii aad khaladka isku aragtana khaldan tahay, waxbaa la faa'iidaystaa. Dadka adiga kaa roon ayaa wax laga dhegaystaa si aad isku saxdo. Kadibna waxaa la wataa howshaada istikfaarta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaggiisa loo cararaa, la isma dhiibo. Astakfirullah alcadiim, intaasi waqti badan ma kaaga baxayo, laakiin adiga shaydaanka ha isku dhiibin, ha u ogolaanin inuu shaydaanka kuu hogaamiyo dhanka xumaanta ah, si uu kaaga reebo wax kasta oo wanaaga, si uu kaaga fogeeyo Allah subxaana wa tacaala, si uusan marnaba shaydaankaasi kaaga guulaysanin. Waxaa qasab ah inaad adigana go'aan la imaadaa. Haddaba sheekooyinka aad ku xiisaha badan oo aan jeclaystay inaan kadib markii aan kuusoo sheegay muhiimadda ay leedahay istikfaarta iyo inuu qofka ku sugnaado si kastoo xaaladihiisa isku bedelaan. Maanta safarka sheekada marka aan dib u milicsanno, runtii waa sheekooyin aan marnaba kala yaraysanin, waa sheekooyin xul ah oo kala xulsan. Sheekooyinka uma soo bandhigayo umana soo aruurinayo si ay daawadayaasha waqtiga ugu madadaal ahaan ugu qaataan, laakiin waa in qof walaal ah oo rag ama dumar wuxuu yahayba in Allah subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo, ka faa'iidaysto waqtigiisa. Culayska sheekooyinkan aan sheegayno dad la mid ah ayaa laga yaabaa inay sheekooyinkaasi iyagana ay haystaan maanta ama dhacdooyinka noocaas ay haystaan. Sheekada ugu horeyso way sheekooyin yar oo iska gaggaaban. Waxa gabadhan lagu tilmaamaa Safiyo. Safiyo waxa ay ahayd gabar iska xaaladeeda bariga dhexe iska ah. Waxay aad iyo aad ugu dadaali jirtay sidii ay ninkeeda ugu kaalmeyn lahayd howlaha guriga, hawsha guriga siday macnaha ugu qaban lahayd, ama mararka qaar xitaa biilka iyadoo way soo shaqaynaysay, iyadoo haddana soo shaqaynayso ayay ninkeedii garab qabanaysay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan, haddaan dib u milicsado, dumarku waa labo, kabto iyo jebiso. Marka ma sii gelgelayo, idinka ayaa si fiican u yaqaana. Kabtadu waa midda ninkeedana mar walba kabta oo la garab taagan.
wax walba uu u baahan yahay. Jabisaduna waa midda ninkii mar walba dhaqaalihii ka qaada, laakiin wax bilaa macnaha ku bixinayso dhaqaalihii, iyadoo gurigana wax badan looga baahan yahay. Aan usoo laabto marka sheekada, waa in gabadhaasi ay aad u saacidaysay Safiyo ninkeeda, laakiin saacidaadii ninkeeda ay kaalmeynaysay ayay deemo fara badan gashay. Deemihii ayaa ku cuslaaday maadaama guriga deynta loo gelayo isaga uu yahay, ilaa ay u dhowaatay gabadhaasi 3 sano deen lagu lahaa inay ilmayso habeen iyo maalin, garan weyse xitaa hadday shaqayso subax, galab, habeen, hadday isku darto xitaa deynta aysan bixin karin. Xanuunkii ugu xumaa ayaa gabadhaasi qabsaday. Waxa ay tijaabisay waddo walba oo ay tijaabin karto ayay tijaabisay, albaab walba ay garaaci karto, qaraabo, qofka ay taqaano, qofkii ay wax ku tuhumayso, kulli qof walba waxa ay ka codsanaysay in deemahaasi laga bixiyo. Laakiin dhammaan waxay isku wada noqdeen hal jawaab inay siiyaan oo ah: "Anaga waxba kuuma awoodno." Cid walbana ay leedahay: "Anigaa teedii ay haysataa." Laakiin waxay aragtay inay keligeed maanta ay ku dhex jirto dhiiqadaasi deynta ah, meel kalena aysan u soconin. Habeen habeenada ka mid ah ayay waxay maqashay iyadoo gabadhan iska murugaysan. Qofba Ilaahay subxaana watacaala mar buu iska hanuuniyaa. Waxaa laga yaabaa qof hadda dhegeysanayo maalin walba siduu iskaaga jiray social mediaha ayaa haddana maalin Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doonaya. Muuqaal adiga sabab u noqon kara inaad waddada saxda cagta soo saartid, Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, ayaad maalin iska dhegeysanaysaa. Marka sidaas ayaaba waxaa laga yaabaa inay sabab kugu noqdaan waxa inay ku hagaagaan. Gabadha marka waxa ay maqashay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin farajan", ilaa dhammaadka, oo ah qofkii joogteeya istikfaarta wuxuu helayaa saddex waxyaabood oo waaweyn. Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu siinayaa, sidoo kale culayska ayaa laga qaadayaa, sidoo kale meel uusan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala qofkaasi ka arsuqayaa, oo wuxuu u baahan yahay adduunkan liidata ama adduunkan liita uu ka siinayaa. Marka joogteynta ayaa ah waxa la isku dhaafay. Ku dar ikhlaaskan waa muhiim. Haddii ikhlaas uusan jirin, qofka waxa uu joogteynayo, culammada qaar waxay dhahaan Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ayuu daalacanayaa. Camal kastoo wanaagsanna ikhlaas u baahan yahay. Haddii ikhlaas laga waayo, camalku xoogaa nuqsaan ayaa galayso. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka waad dareemi kartaan ikhlaasku inuu muhiim yahay. Gabadha marka waxa ay dabcan markay dhegeysatay xadiiskaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, go'aan waxay ku qaadatay inay Allah subxaana watacaala isku xirto. Kadib waqti ayay ku qaadatay. Qofba waasi waqtiga Ilaahay kugu talagalay, cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Qaara 2 sano istikfaar iska wada, qaara bil wada, qaara asbuuc wada, qaara maalmo keliya wada, Ilaahay subxaana watacaala uu farash ku siinayo. Haddaba wixii Ilaahay subxaana watacaala adiga uu kuu qadaray, waqtigooda munaasabka ah ee adiga kugu habboon ayay kugu soo aadayaan. Laakiin qasab ma ahan haddaan istikfaar bilaabay, maxaan u heli la'ahay, aawo diinta ma iga baxdo, ma culayska iga kaco. Xaqiiqdii taas adiga Ilaahay lama xisaabtami kartid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddaad ku kalsoon tahay, waqtiga munaasabka waad helaysaa. Gabadha marka waxa ay bilowday muddo inay ku celceliso "Astaqfiru Allah alcadiim alladii laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Kama soo wareegin muddo bilooyin ah ilaa Allah subxaana watacaala faraj ayuu siiyey. Farajkaasoo ah shaqadii ay ka shaqaynaysay mid kaloo ka lacag badan ayuu Allah subxaana watacaala u sakhiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsuqay in deynteedii dhammeed uu ka bixiyey, waxa ku harayna ay noqdeen ama u soo haray in nolol fiican ay ku noolaato. Lacagtaasi markii ay baxday kadib nolol fiican ay ku noolaatay. Gabadhaas iyadoo runtii xaqiiqdii ilmeynayso ayay social media qaybta YouTube-ka ah rag badan oo Carab ah iyadoo u waramayso ilmeynayso, ilinta ka qubanayso, sida ay Allah subxaana watacaala qofka muslimka looga baahan yahay inuu isku xiro markii culays uu dareemo. Dadku markay albaabada kaa soo xirtaan, xaaladda qalbigaaga uu aad u gubanayo, wax allaale iyo waxa aad samaysana aad garan la'dahay, dadkii oo dhanna ay kaa wada cararayaan, qof walbana uu ku leeyahay: "Niyo aniga waxba ma hayo."
Telefoonka lagaa dansanayo, ma joogo, soo laabo, telefoonka lama heli karo, waa dansan yahay, u lugay guriga tag, ma arki kartid, iyo waxyaabo la mid ah. Culaysku uu aad u badan yahay, qofkii uu keligiis iska ilmeynayo, waddada kusoo laabanayo, qolkii uu iska fariisanayaa, murugadii haysa darteed dadkii ma soo dhexgeli karo, culeysyada haysta ayaa aad u badan. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday, qofku markii xaaladahaas uu la kulmo, waa midda u baahan inuu Allah subxaana watacaala qofkaasi isku xiro. Waa in gabadhaasi Safiya waxay tiri iyadoo ilmeynayso, wallaahi Allahan ku dhaartay, nolosheedii oo dhan ayaa isbedeshay. Waxa bedelayna wax kale ma ahan, dadka lacag ay isku soo dardareen oo la yiri qofkan deena lagu leeyahay ha laga bixiyo ma ahan. Istikfaarta ayaan si ikhlaas ku jirta u akhriyay, u joogteeyey. Waxay tiri waxaanoo dhanna waxaan u sameeyey Ilaahay dartii ayaan u sameeyey. Dembiye aan galay markii Allah subxaana watacaala oo aan si saxa ugu laabtay, waxaygii oo dhan waxay noqdeen wax Allah subxaana watacaala uu natiijo iga siiyey. Marka waxaad dareemi kartaan meeshan quruxda ku jirta iyo waxyaabaha qofka bini aadamka haddii Allah subxaana watacaala uu si saxa ugu laabto uu wax badan uga faa'iidi karo. Sheekada labaad waxa ay tahay, nin ayaa Allah subxaana watacaala waxa uu siistay caruur, caruurtuu aad u jeclaa. Wuxuu tamanin jiray ninkaasi inuu yeesho caruur, inuu Allah subxaana watacaala uu siiyo, gaar ahaan wiil, maxaa yeelay Carabta inta badan wiilashay xoogga saaraan, wiil inuu Allah subxaana watacaala ku manaysto. Laakiin Ilaahay uma qadarin inuu caruur helo muddo 10 sano ah kadib. 10 sano kadib ayaa caruur Allah subxaana watacaala uu siiyey isaga, laakiin hankiisu aad u sareeyay maalin inuu arko qof isaga ku abtirsanayo, aabba dhahaya, waayo qiimaha ay leedahay aabba in lagu yiraahdo waxaa dareemi kara qofka aabbanimada ilaalinayo qiimaha ay leedahay, ma aan qofka ku ciyaarayo. Qofka ilaalinaya aabbaha qiimaha uu leeyahay qofkaasaa dareemi kara. Ninkan dhakhaatiirtii ayuu dib ugu laabtay, waa uu safraa, lacag fara badan uu bixiyaa, laakiin waxaasoo dhan faa'iida ma keenin. Maxaa yeelay wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa jira xanuuno adiga kuu diidaya oo ka hor istaagsan in aad wax dhasho. Marka wax walba waa sameeyey. Habeen habeenada ka mid ah ayuu masaajid isagoo ku tukanaya oo wadanka Masar ku yaala, oo Qaahiro gaar ahaan ku yaala, ayaa waxa uu maqlay ninkii imaamka masaajidka ahaa oo ka hadlaya mowduuc aad muhiim u ah, kaasoo dhahayay istikfaarta qofka waxay usoo jiidaa wax kaste, waxa ay siinaysaa qofka wax kasta uu tamaniyo, xitaa haddii waxaas uu qofka u arkay inay mustaxiil yihiin, aysan dhici karin, Allah subxaana watacaala inuu u sakhirayo. Ninkii wuxuu yidhi, rabbigaygiyow, farajka wuxuu ku jiraa istikfaarta, hadduu farajka istikfaarta ku jirana, Ilaahayow ha iga tegin, caruur isi. Ninkii wuxuu bilaabay inuu istikfaartii joogteeyo, bilaabo, ku celceliyo, 100 maanta ka bilaabo, sii badiyo, wado wado ilaa 200, 300, ilaa uu sii waday 10,000 uu gaarsiiyey, ilaa 5,000, ilaa iyo wixii ka badan. Markii 4 bilood uu sabrayey, ikhlaasna uu ku daray sida uu sheegay, xaaskiisii uuray u qaaday iyadoo wax daawo ah, wax cilaaja midna uusan samaynin. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu u dhabeeyey waxa uu jeclaa oo ah caruur ayuu siiyey, caruurtaasi oo muddo 10 sana uu sugayey. Waxa uu dhahay ninkan isagoo ka sheekeynaya oo la hadlaya mid ka mid ah youtuberada caanka ah ee ka hadla arrimaha dadka qisooyinkooda la yaab kale ee kusoo gudbiya, wuxuu yidhi waxaan ahaa qof istikfaarsanayay, istikfaarteedana waxa aan dareemay in dembiyadu ay badan yihiin. Dembigayga maadaama uu badan yahay, waxaan jeclaystay in Allah subxaana watacaala uu dembigayga ii dhaafo. Wiil ayuu Allah subxaana watacaala igu arsuqay. Wiilkaasi waxa aan ku tilmaamay inuu qayb ka yahay nolosheeda, naxariisteeda iyo weliba quruxda nolosheedii oo dhan. Allah subxaana watacaala ayaan toos iskugu dhiibay, taasna waxay ii keentay inaan Allah subxaana watacaala toos ugu laabto. Haddaba sheekooyinkan oo aad u badan runtii, adiga maxaad ka faa'iiday? Waxaan jeclaan lahaa qaybta commentiga inaad igu soo reebto waxyaabaha sheekooyinka aad ka faa'iiday. Aad iyo aad u mahadsantaha haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.